أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد وعلى كل من اهتدى بهدي نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. السلام calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalada muslimiinta ah oo meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada koorsadeennii aynu ugu magac darnay koorsada u diyaargarowga guurka. Koorsadeennan waxaynu kaga warramnaa axwaasha iyo xaaladaha guurka. Barnaamijkeennii hore waxaynu kaga soo warramnay faa'iidooyinka iyo ahmiyadda uu guurku leeyahy. Waxaan kaloo kasoo warrabnay u diyaargarowga guurka, inuu qofkii u diyaargaroobo guurka jidh ahaan ama caqli ahaan ama nafsad ahaan uu u diyaargaroobo, insha Allahu tacaala. Maantana waxaynu ka warrami doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, mawduucaynu wuxuu ku saabsiisan yahay: maxaan ku doortaa, sifo nooc ma ah ayaan ku dooranayaa shakhsiga nolosha ila wadaagi doona? Sifooyinka markaa lagu doorto ayaynu ka doodi doonaa, insha Allahu tacaala, nooca ay tahay iyo waxyaalaha qofkii muslimkaa la rabo inuu iska ilaaliyo iyo sifooyinka markaa haddaad aragtid aanad u dhowaanaynin, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeenna waxaan rajaynayaa inuu shiikheeni Sheekh Fadiilat Sheekh Yaxya inuu diyaar uu yahay. Marka waan soo dhaweynayaa, khayr Allaha siiyo. Innaga oo barnaamijkeennii hore ee maalintii hore aan ka hadlaynay ee faa'iidooyinka guurka sii dhammaystiri doona, dabadeedna si toosa u gedageli doona, haddii Ilaahay ka dhigo, waxyaalaha lagu dooranayo qofka aada nolosha la wadaagayso, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Soo dhawaada. Waxaynu sugnaaba waa shiikha oo inoo soo gala oo insha Allahu tacaala aynu wareysano ama inoo faa'iideeya, haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhawaada, baaraka Allah fiikum. Haddaynu isyar xasuusino barnaamijkeenii hore, waxyaalihii aan kaga warrabnay waxaa ka mid ahaa ahmiyadda iyo faa'iidooyinka uu guurkuu leeyahay. Waxaynu tilmaamnay marka koowaad xifdu nasli, in markaa farcanta iyo taranka ibni aadamnimada iyo ta insaanka labadaba la ilaaliyo. Kow, waxaan kaloo tilmaamnay in guurku uu faa'iido u leeyahay dhowrsanaanta, oo labadii qof ee nin iyo gabadhii isqabay muslimka ahaa ay isku dhowrsanayaan, oo cifa ayaa lagu dhahaa biluga alcarabiya, uu qofkii uu dhowrsanaanayo oo uu xumaantii uu ka leexanayo ama uu ka fogaanayo. Waxaan kaloo kasoo warrabnay oo faa'iidooyinka dabcan guurka ka mid ahaa in halkaa uu qoys uu ka aasaasmayo, oo laba family, ila nin iyo gabadh mid walba qoys bay kasoo jeedaan. Marka labada qoys ee muslimka ah ayaa waxaa isdhexgal bulsho ayaa halkaa markaa taana wayn kasoo warrabnay. Waxa kale oo aynu maanta wax yar ka taaban doonaa, insha Allahu tacaala, oo faa'iidooyinka guurkana ka mid a waa caafimaadka arrinta ku saabsiisan. Haddii nin iyo xaas ay isqabaan, faa'iidooyin miyay u leedahay xagga caafimaadka? Waxaa kaloo isweydiinta cajiibka layaab kale waxa weeyaan, haddii xidhiidh gogoleed oo xaaraana uu yimaado, maxaa keena in uu cudurro xanuuno ay yimaadaan, halka laba lamaanihii isqabay ee xalaasha isu guursaday ay maaragtay caafimaad ay ku wada nool yihiin? Taana markaa waxa weeyaan waxaynu weydiinaynaa shiikheenna oo iminka inoo soo galay, maasha Allah. Soo dhowow sheikh, salaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم dhammaantiin, waa idin wada salaamay. بارك الله فيكم، ما شاء الله.
Maasha Allah, sheikhana soo dhowow. Waxaanu insha Allah mawduuceena maanta kaga warrami doonaa waxyaalaha lagu dooranayo qofkii uu aad nolosha lala wadaagi lahaa, sifooyinka gabadha laga rabo ama sifooyinka ninka uu ku raadsanayo gabadhii ama gabadhu ninka ay ku raadsanayso. Intaynaanse gelin mawduuceennii hore maalintii hore, ayaan rabaa inaan in yar yara iftiimino arrinta ku saabsiisan faa'iidooyinka guurka. Waxaa ka mid ah caafimaadka, ama in lamaanihii labadii qof ee isqabay inuu guurku uu keeno caafimaad, halkaa waxyaalaha kale xaaraanta ah, dee maaragtay xidhiidh gogoleed oo xaaraana ay ka dhalato cudurro ama markaa xanuuno iyo dhibaatooyin, ama mid psychologically ha ahaato, caqliga ku dhacday ama nafsadda ku dhacday, iyo mid physicallyba ka muuqata. Markaa sheikh, bal faa'iidooyinka guurka uu leeyahay ayna qodobkaasoo keliyan kaga noqonaynay, bal caafimaadka faa'iidadu uu leeyahay noo tilmaam.
Alxamdu lilah wakafaa, والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وخصوصا على حبيبه المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: إذا أتاكم من ترضون دينه فزوجوه وإلا تكون فتنة. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولنسبها ولجمالها ولدينها، اظفر بذات الدين تربت يداك، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Dhammaantiin waad wada salaamay, baaraka Allah fiikum. Haddii aan u noqono, maxaan ku idhahdaay, su-aashii weydiiyey wadaadku, Ilahay khayr idin siiya dhammaantiin. Waxaad aragtaan horta sideeda Ilaahay jala wacalaa ummaddan islaamka la yidhaahdo iyo diinteenna Ilaahay jala wacala waa nagu xafiday. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay subxana watacaala Ilaahay nagu xafido, Ilaahayna waafajiyo sidaan isku xafidi lahayn. Waxyaaladan iminka adduunka laga sheegayo oo dhanba, Ilaahay jala wacala wuxuuba naga dhigayba. Waxaa iminkan dhibaatada aad sheegaysid waxay ka mid tahay dhibaatada ay keenayso zinadu, walciyaadu billah. Diinteennu Ilaahay jala wacala naguma le, maxaan ku idhahdaye, maxaan ku idhaha, ha ku dhicina. Ilaahay jala wacala Qur-aanka markuu noogu sheegay zinada, markuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu zina", haba u dhowaaninaba. Don't be very close, don't be close, yani ha u dhowaaninaba, ma ha ku dhacdeen ama ku dhici waayeen, ha u dhowaanin. Walaa taqrabu zinana waxaa ka mid ah, walaalayaal, Ilaahay jala wacala wuxuu dadka mu'miniinta Ilaahay jala wacala uga digay aragtidaa ka mid ah qarb sida Nebigu calayhi salatu slam noogu sheegay, hadduu qofku, ma aragtay, isha wuu la helo qofta dumarka ama qofta dumarka ay la hesho isha, marka ay la hesho kadib waxa weeye waa saham min sihaami zina, maxaan ku dhahday, qalbigaaguu tegaya, qalbigaaga dhaawac u geysanaysaa. Iskaba dhaaf iyadoo sidaasina Ilaahay jala wacala wuxuu Ilaahay subxana wa tacala dadka mu'miniinta uga xaaraantinimeeye wey: "Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim", inay indhahooda ay maaragta ilaashadaan, ay xidhaan. Halkan wuxuu ku daray furuujtiina wuu ku daray, laanna waxa weye labadu way isku xidhan yihin. Marka ishu raacdo kadibna waxa weeye dareenkii baa soo gelaya qofka bini aadanka, si kale isku bedelaya ama wuxuu hamiyaya ama hamiye badan. Dumarkiina sidaasi leeg buu yidhi: "Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina." Marka intaasi waata ugu horeysa. Ta labaadna, diinteennun waxayna amraysaa inaaban, maxaan ku dhahdaay, u dhowaanin. Waxa ka mid a maba salaami karnaba, uma soo dhowaanaya taaja, maxaan ku dhahdaay, gacantana uma gaadhsiin karno. Waxa weye Ilaahay jala wacala waaba naga xarimay. Hadalkiibaa waxa ka daran iyadiiba hadalkii waxay wanaagsan mooy wax kale ma weydiinaysid qofkaan isku dhoweyn. Marka sidaasoo kale waxyaalo badan oo waxaa jirta sidaana loogu dhicin. Gogoshu waaba meesha ugu dambaysa wey, leanna waxaad gogosh maraaxil bay badan bay soo martaa. Waxa weeye say sheegayaan dadkan, maxaan ku idhahdaa, yidhahda waxaan naqaanaa jaceylkaanu naqaanaa, waxay ku leeyahay awalaha nadra, waa marka horeysa waa usha, maxaan ku idhahdaa, aragto, tuma, maxaan ku idhahdaa, kalima, kadibna hadal, laba kelmadoodu la isdhaafsado, iska waran walaala, telefoonkaaga ma heli karaa, bababa meel kale isla aaday, tuma ibtisaama, dhow la caddeyn oo waxa weye labadii baa isku dhow la caddeeyey, waa la iska helay. Tuma maxaa ka dambaysa? Tuma mawcid, haddana bil waxaa la ballan, maxaan ku dhahaa, isku ballan qaaday, hay goormaa la is arki karaa? Kadibna waxay ku leeyihin qubla. Intaasay ka soo qaadeen wixii la odhanayey waa yani Ilaahay jala wacala jacaylku yidhi mawadadii Ilaahay sameeyey. Maxaa meesha ku jirta? Waxaa meesha ku jirta Ilaahay jala wacala maba gaarsiinba qofka mu'minka inuu ilaa iyo gogolshaa gaadhaba maahaba. Waxaana gaarsiinayna, laakiin waxaan gaarsiinaynin waa haddii uu qofka muslimka uu sharciga islaamka uu diintiisa u dhaqmay. Maanta mawduucaanu ka hadli doono waxaa ka mid ah qofka diinta loo raadinaya waxa weeye diintiisu waxa weye istobyadaasoo dhan ayay ka ilaalinaysaa. Ay bimacnaa waa inuu meelaha maraaxishaasoo dhan inuuna soo marin ayay diintu sheegaysaa. Markaa sidaas darteed gabadhana waxaa lagu qaadanaya waa diinteeda, oo diinteeda waxa weeye intaasoo dhan shaqadaasiba iskumaba le, intaasay ka ilaalinaysaayo waa qof ahludiin ah.
Ninka raggana sidaas leg. Marka meesha waxaa ku jira ilaaliskaasi iyo maxaan ku dhaha cudurka la qaadaya iyo adduunka dhan laga qaaday. Xataa marka lagu sheegay AIDS iyo arrimaha laga hadlay, waxa lagu leeyahay qofka keliyaate ka badbaadi karaa, waxaa laga yidhi, waxaa la sheegay waa qofka muslimka ah ee diintiisa si fiican ugu dhaqma ka badbaadi kara waxaa la yidhahda cudurka la yidhahda AIDS. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay ummadda islaameed meel walba ay joogto inuu Ilaahay ka dheeray.
Aamiin.
Marka arrintu halkaas ayay soo martay. Marka insha Allahu tacaala bal intaasaan u malayn, wallahu aclam, inaan maxaan ku idhahdaa waa dheer yahay.
Nacam, dabcan way u caddahay qof kastoo caqli leh in laba qof oo si xalaala isugu imanaya iyo laba qof oo si xaaraana isugu imanaya in ay kala duwan yihiin, oo aad indhihiinaba ku garan kartaan ama maskaxdiina iyo caqligiina ku garan kartaan mid walba wixii ka dhalan kara halkaa. Aynu gudubno qodobka aynu rabno maanta inaynu balballaadhino oo ah maxaan ku dooranayaa lamaanaha ama shaksiga noloshayda ila wadaagaya. Sifooyin nooc ma ah waa inuu yeeshaa, sifooyinka uu yeelanayana keebaa ugu sarreeyo ugu wanaagsan. Markaa sifooyinkaa sheekhana mid mid baan u qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa mid mid baan ku weydiin doonaa insha Allah. Markaa midkaasaad marba faalla iyo tacliiq aad ka bixinaysaa, saasaynu wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu horraysiinayaa insha Allah, had iyo jeeraale way jirtaay oo nabigeena wuxu calayhi salaatu wasalaam tunkaxu lmar'atu, gabadhii waxaa loo guursanayaa afar baa loo guursadaa: xoolaheedii ama qoyskeedii ama quruxdeedii ama diinteedii. Haddaan ku horeeyo quruxda, bal dadka quruxda wax ku guursada haddii ay ku saxan yihiin ama ay wax ka qaldan yihiin, bal inoo caddee. Haddii aan anigu dhaho gabadh baan raadinaya qurux badanun, ma waxba iga qaldan mise waxba ay saxsan?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta quruxda sideeda waxa weeye Ilaahay baa bixiya, waana arrimaha soo jiidan kara ninka ragga ah. Ninka ragga haddii ay islaantii waxa weeye qurux waxaa jirta mid Ilaahay ku abuuray, sifo uu ku abuuray oo dumarku ay iska wada leeyihiin. Quruxda marka la sheegayna quruxdu waa laba weeye: qurux khuluqi ah iyo qurux akhlaaqi ah. Walaalayaal, labadaasi waa laba aad iyo aad u muhiimsan. Weliba akhlaaqiga ma aragtay, waxaa laga yaaba akhlaaqigu quruxda khuluqiga ayay raggu fiirsadaan, laanna marka qaarkood ragga qaarkood haddaad ku tirahdidna maxaad quruxda ugu guursanay, wuxuu ku leeyahay niyahow ma rabo inaan mid kale aan bannaanka ka helo. Sideedaba Ilaahay quruxda wuu kala fadilay. Maxaan sheekh caalim culamada ka mid ah wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay nooga xarimay, wuxuu yidhi maxaan ku idhahay, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ta waxa weeyeba wuxuu nooga xarimay Ilaahay jalla wacala quruxdan wuu kala sifeeyo, waa midba mid bay ka qurux badnayd. Maanta aad qoftaan odhanaya dumarka oo ugu qurux badan, mid kaloo ka qurux badan baa jirta. Ilahay markiisa Ilaahay jalla wacala, laanna Ilaahay baa bixiya, ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Middaas meesha ku jirta, haddii quruxdaas waxa laga yaabaa taad adigu qurux u aragtid inay ka qurux badnayd mid kale. Ilaahay wuxuuna ku xarimay, wuxuuna keenay waqul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim. Taa baa meesha soo galaysa. Waxa weeye taasi qofku bani aadamka sidiisu mar wuxuu guursanayaa gabadha, wuxuu leeyahay waa quruxdeedaasaan ku guursanayaa. Hadda walaalkay waa run oo waxa weeye alxamdulilah waad ku ficnaan kartaa. Qoftaasi waa inay kuu raacsanaataa quruxdeeda, waa inay kuu raacsanaataa diinteedu. Diinteedu haddayna kuu raacsanayn, waxa weeye ma isxijaabayso, niqaabkii ma xidhanayso, oo arrintii adigii walwal iyo walbahaar baa kugu dilaya. Gabadh way qurux badan tahay, war wixii qurux badan waa la qaataa. Iminka 100,000 hadda halkan dhulka dhigtid, 100,000 oo kale wey waa quruxdeedu. Marka haddii aad kabargarayn weydid oo ay maxaan ku idhahda iyadiisa simi weydo, ay istoosin weydo, waxa weeye ka ugu dhow meeshana waa haddii aad adigu aad 100,000 haysatid, Ilaahay kugu arsaaqay, mid laba mid malyan haystaa jirta oo odhanaya oo halkaa dhigaya isagina. Marka waxa weeye qofka u dooranaya qurux ahaan, waxa weeye noloshiisa walwal iyo walbahaar haddiuna diin lahayn. La soco, waxaan kuu leeyahay hadduu diin lahayn, waxa weeye quruxdu waa caadi wey, waa wuxuu Ilaahay jecel yahay. Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Waad heli kartaa walaalkay, gabadha qurux badan waad haysan kartaa, laakiin maxaa loogu daray diintii? Waxaa diintii loogu daray adigii bay ku ilaalinaysaa, diintii baa kuu ilaalinayso, gabadhii waxay ku niqaabanaysaa, gabadhii way ku xijaabanaysaa, adigaagii xoolahaagii quruxdii aad adigu aad ku dooratay ayay ku ilaalinaysaa. Way diintu haddaad diinta laga saarin, mar walba diintu ayna ku jirtaa. Haddii kale walaalkay walwal iyo walbahaar baad jiif baad u jibsan maanta. Mar walba waxaad odhani xageed aaday, maxaad u baxday, maxaa iyaad la kulantay, iyaad la hadashay, ayuun baa ku jiri. Saas darteed waxaa Calayhi salaatu wasalaam idfar bidaati diinta wuxuu ugu dhameeyey, waxa ugu dambeysay waxa weeye Ilaahay jala wacala wuu kugu xafidaya. Wallahu aclam.
Nacam, jazaaka Allahu khayran sheekhana. Sifooyinka kale ee wax lagu doorto waxaa ka mid ah maalkii ama qoyskii, qoys fiican oo gabadhu ay ka soo jeedo ama ninkuba uu ka soo jeedo, iyo diinta. Saddexdaas isu kaaya barbar dhig, ka ugu wanaagsanna markaa noo sheeg. Jazaaka Allah khayran.
Allah yabaarik fiik. Xaggii lacagtina waxa weeye qoftu Soomaaliba weligeed waxay odhan jireen qofta hadday kuu keento waxay ahayd Fatuux maxaan ku idhaha weydiinaya, wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, qof dumar ayaan maxaa weeye aan Ilaahay subxaana watacaala ii barakeeyey oo wax walba haysata. Waxa igu tiri oo keliyaata waxaad soo qaadata, wax kale kaagama baahni, waxaan u baahanahay oo keliyaata shandadaada inaad soo qaadatid oo keliya." Marka midda meesha ku jirtaa waxa weeye ma ku jirtaa marka igu timi mar alla markii aan soo galo, wuxuu isaga ka ashtakoonay, wuxuu kaga ashtakoonay, waxaan ku leedahay: "War aad sariirta aawo?" Waa sariirteedii wey, iyadaa gadatay, alaabta guriga u taalla iyadaa wada leh. Mar alla markii uu soo galo waxay leedahay: "Dhegeyso, aayar ugu fadhiisa sariirta, aayar maxaan ku idhahdaa waxaan u isticmaal, aayar sidan u yeel." Markaasaa sidan yeelaa buu yidhi. Halkan waxaa Ilaahay jalla wacala uu naga tusay kelmaddii aad shalay lahay, Sheekh Cabdu, maxaan ku idhaha, Sheekh Cabdicasiisow, aad lahayd qawaamuuntii ee Ilaahay bimaa anfaqu u yidhi, lacag waxay bixiyeen xoolaha mar walba isaga ah ninka waajibka ha lahaato ama ha lahaan weydo, damac buu inuu kaa soo gelinba mar walba, hataa haddii ay leedahay haddayna lahaynba, xoolaha adigaa ninka ragga ah Ilaahay waajib kaaga dhigay inaad siisid. Marka dadkan markaan la hadlayaan dadkan waddankan aan joogno, markaan u sheegaya arrinta aan leeyahay, waxaad aragtaan baan idhahdaa dadka muslimiinta, gabdhaha muslimiinta culays baa lagu hayaa, dhib baa lagu hayaa. Wax dhib lagu hayaa ma jiro. Waxa weeye xoolaha hadday 1 milyan leedahay, xaq uma leh odaygeedu inuu halkaa milyan uu la qaybsado, laakiin iyadu waxay xaq u leedahay hadduu iyadoo 1 milyan haysata, iyadu inay naxariis ahaan u siisa mooye. Halkaa milyan, 100-kaa dollar hadduu 100 haysto, 100-ka inay la qaybsato sharciga Islaamka soo
Wax yar iga raalli ahow. Dadka ka cayda ka wada commentiyada soo gelinaya, haddaydaan joojinin block baan idin saaraya, block baan idinka saaraya qolka haddaydaan joojinin cayda. Halkan waxaa loo yimi in lagu kala faa'iidaysto, marka cayda beeshan looma ogola. Walaaladan waxaan ka codsanaya hadduu qof caytamaha u jawaabina. Qofkii caytamaya mar dambaan arkay isagoo cay soo qorayna block baan saaraya. Igu soco sheekhana, Allah yabaarik fiik.
Khayr Allah na siiyo walaalayaal, alxamdulilah, dembigeenna Allaha dhaafo. Maxaan ku idhahdaa kelmadaha iyo walaalkayga muslimka ama comment soo qor ama afkaaga ka dheh, qofka waxa lagu qiimeeya waxa weeye akhlaaqdiisa, waxa lagu qiimeeya wax carabkiisa ka soo baxa. Ilaahayna nabigeenuna calayhi salatu slam aad iyo aad u ilaaliya buu yidhi. Waxa weeye waxa laga yaabaa inuu iska hadlayo qofku, laakiin qiimahaaga iyo magacaagaas adiga meesha kugu qoran ayay hoos u dhigaysaa caydu. Ilaan adduunkan xataa waxa weye iska badhaaf dadkeenna muslimiinta ah imikadan marka wadannadana gaalada ay wax walba laleeyahay waxaan xaaraan baan ka ahayn, ayaa kelmadda xun marka uu qofku uu kelmadda xun afkiisa ka soo saaray, F wordka markuu isticmaal dhiib waxaa la leeyahay, yani waxaa la tusaya inay ceeb tahay. Marka dembigeenna Allaha dhaafo. Waxaan odhan lahaa walaalayaal, dadka caytamayo, walaal iska joojiyo, dhegeyso. Waxaa laga yaabaa inay kuu faa'iidayso hal kelmad ood ka faa'iidaysatid darsigaas. Waxa weeye Ilaahay jalla wacala waxaa noloshaada ayuu ku bedeli karaa. Marka saas insha Allahu tacaala aan ilaalino. Waxaan rabay inaan kuu sheego, Sheekh Cabdicasiisow, arrinta meesha ku jirta qofka ninka ragga aba sidiisaba inuu mar walba u ilaaliyo. Wuxuu nabigu calayhi salatu salam ugu xidhay akhlaaqda nasabkan, nasabkuna meel ku gaarsiin ma idaa imikana qofka kale aad guursanaysid waa fiican tahay, ma xuma, reer fiican bay ka dhalatay, dembi male. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qoftaasi duu akhlaaqda ah ee wanaagsan waxa uu sii wanaajinayo waxa weeye waa diinteeda. Markaa diinta ku qaata buu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka diintan marka la leeyahay, culammadu waxay leeyihiin, khayr Allahna waafajiye, gabadh salaad badan maaha oo keliya, gabadh maxaan ku idhahdaa cibaado badan maaha, gabadh soom badan maaha, intaasoo keliya maaha diintu. Diinta maanta marka aan rabay inaan idin soo sheego maanta, Ilaahay jalla wacala wuxuu leeyahy Aayadihii Qur-aanka aan markii hore soo akhriyay, Ilahay jala wacala wuxuu: "Wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin." Mu'miniinta ayay wax u taraysaa. Maxaa la xasuusinaya? Waxaa la xasuusinaya waxa: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbudun." Wax kale umaan abuuran, Ilaahay jala wacala uu leeyahay, jin iyo insi waxaan u abuurtay waxa weeye waa cibaadadayda. Cibaadaduna waxa weeye waa ku dhaqanka diinta Ilaahay 24-ka saacadoodba. Ay qofka inuu saaxiibu salaad yahay, qofka inuu saaxiibu sidqi yahay. Waxa weeye meesha waxa ku jira waxa weeye salaada oo keliya maaha, ee akhlaaqduna dhinacan ayay ka socotaayo. Waxa weeye sidaan kuu sheegay, Sheekh Cabdilcasiis, waxa weeye meeshan marka la leeyahay quruxdu waxa weeye waa laba nooc. Quruxdu midna waxa weeye waa tan Ilaahay ku abuuray. Mar walba oo muraayadda isku fiirinayna, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad ku ducaysaa: "Allaahumma kamaa xasantu khalqii faxasin khuluqii." Ilaahayow, sidaad u qurxisay quruxdan aad ii saysay, akhlaaqdaydana u qurxi. Marka taas ayaa ugu muhiimsan. Tan kalena wax sidaasoo dhiba ma jirto, laakiin mar walba ka horraysiiye ayuu leeyahay diinta. Diintuna waxa weeye, waxay leeyihin culammadu, idfar bidaati diin marka uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu salaam, waxaa looga jeedaa qof mas'uul ah oo diinteeday ku dhaqanta, berri toolena ilmaha iman doona, maha wax kale wax lagama fikirayo, ilmaha iman doona inay diin ku dhaqdo wey. Yacni waa qof iimaankeedii uu kaamil yahay, akhlaaqdeedii ay fiican tahay, oo wax walba ku wanaagsan sidii ay ugu fiicnaan lahayd ay, maxaan ku idhahda, u soconeed. Marka qaybta dumarka waxaa laga rabaa ahludiin inay tahay. Afartaasna laguma qaadanaya. Waxa lagu qaadanaya waa diinta. Diinta waxa lagu qaadanaya waxa weeye taqwada Ilaahay jala wacala ayaa ka mid ah diinta, cabsida Ilaahayna ku jirto. Waxa weye qofta mu'minadda maxaa loo leeyahay Nebigu calayhi salaam muxuu taqwada ugu sarraysiiyey? Waxa weye waa qof mar walba odaygeeda u joogaa ama ha joogo diinteeda ku dhaqmaysaa. Diinteeda waxay ugu dhaqmaysaa waxa weeye xijaabkeeday qaadanaysaa, waqtigeeda salaaday tukanaysaa, rag, maxaan ku idhahdaay, ragga afka uma dhiganayso, dadka, maxaan ku idhahdaa, ajaanibkana, maxaan ku idhahdaay, carabkeeda ilaalini. Mar walba waxay is leedahay Ilaahay waa ku arkaya, raqiib iyo catiid baa ayaa, maxaan ku idhahdaa, garabka taagan oo qoraya wax walba. Taasi darteed ayaduna markaa waxay ku dadaalaysaa mar walba inay ilmaheedaasi iyo jiilka soo socda in ay ilmaha inay soo saarto, wax soo saar fiican inay leedahay. Ta labaadna waxaa Ilaahay amraya diinteedii waxay amraysaa inay odaygeeda mutiicadu noqoto, ay qalbiga u furto, ay jeclaato, ay runta u sheegto, ay mar walba akhlaaq wanaagsan. Taasaa ayaa lagu qaaday idfar bidaati diin. Taan maalinta aanu gali doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, allahuma salli ala, qayba sheekada shukaansiga iyo waxaas ayaanu arrimo qaarkood aanu ka hadli doonaa, oo maanta dhibaatooyinka ka jira adduunka aanu ka hadli doonaa Ilahay idankii. Laakiin maanta waxaan rabay oo keliya hata inaan mawduucaasi ninka ragga ah aan usoo noqono. Qofta dumarka waxa lagu qaranaya.
Dabcan gabadhii waad inoo caddaysay in haweeneyda diinta leh in aad loogu dadaalo. Ninkii laftigiisii isagana maxaa lagu dooranayaa? Sifo noocma waa inu yeeshaa?
Eeg hadda, Ilaahay tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaanu ka hadlayna maaha waxaan jeebkeena ka keennay. Waxaanan ka hadlayna waxa weye Ilaahay jala wacalaa ninkii Ilaahay u nuuriyey, Ilaahay subxaana watacaala tusay khayr dunya walaakhira, waa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagaa noo tilmaamay limaada Ilaahay khaaliq ahaa ee wax abuurtay ayaa inoo soo diray oo na tusaya wax wanaagsan iyo waxa xun oo dhan buu noo sheegay. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ninka waxaad ku qaadanaysaan, ilaa ninka isagoo socduu gabadha soo doonaya. Gabadhu iyada ma doonanayso ninka, oo ninka, maxaan ku idhahdaa, ma odhanaysa ninkaan u baahanay. Ee waxa weye ninkiibaa imanaya. Idaa ataakum buu leeyay nabigu alayhi salaam, hadduu idin yimaado man tardawna, idinku waxaad ilaalinaysaan laba arrimood. Labada arrimood aad ilaalinaysa, man tardawna, aad ka hesheen wey, aad raalli ka noqoteen ayaa uu leeyay nabigu alayhi salatu slam, aad raalli ka noqoteen, man tardawna diinahu, diintiisa, inuu nin Ilaahay ka baqaya yahay, nin salaadiisa tukada, nin cibaadadiisa ku fiican, nin Ilaahay jala wacalaa diintiisa si fiican u xafida hadduu yahay. Wuxuuna noogu daray wa khuluquhu, wa khuluquhu. Walaalow, arrinkaasi waa aad iyo aad qofka bani aadanka inaad la dhaqmatid mooye ma fahmi kartid. Marka waajibna wuxuu uga dhigay gabadhii maaha. Gabadhii waxaa laga yaabaa inuu afka u macaaneeyo, inuu kelmado fiifiican u yidhaahdo, inuu soo dhoweeyo, laakiin waxa waajib Ilaahay uga dhigay waa waalidadii labadii. Maxaa la ilaalinayaa oo lagu qaadanaya? Waxa weeye labada arrimood. Walaalayaal, waxa wax lagu qaadanaya waxa weeye waa Waxa lagu qaadanaya waa diintiisa, diinahu inuu yahay qof Ilaahay ka baqa. Khuluquhuna waxaa ka mid ah khuluqda, waxaa ka mid ah inuu saaxibu sidqi yahay, runta sheego. Laanna qof been badani maanta haddii uu been aad ka dareentid, faxsi baad ku samaynaysaa beentiisii xaqii, maxaan ku idhahdaa, been runtiisa inaad kala garatid. Waxaana garan kara waxa weeye waa qofkii, maxaan ku idhahdaa, raadiye oo la dhaqma ood soo ogaani. Marka lagu yimaado islamarkaaba gabadhan intaasoo sano ayaad tacab aad ku soo ilaalinaysay, aad soo ilaalinaysay. Adigana qofka waalidka ee bixinayana isaga ilaa markiisii u horreysay baa waxaa la soo baray in walba darsigii inta qaybtii gabadhii uu noqonayo waalidkeed wuxuu soo baray nebigu calayhi salatu slam uu leeyahay gabadha hadduu Ilaahay laba gabdhood ku siiyo, labadaa gabdhood ood ilaalisid diinteeda, aad dhaqdid, aad diinta bartid, ood akhlaaqda bartid, kadibna aad u raadisid. Meesha waxaa soo galaysaa qofkan, maxaan ku idhahdaaye, dooranaya maaha gabadh oo keliyata waxay dooranaysa. Doorada waxaa laga yaabaa gabadhu inay dooranayso inay rabto inay nafteeda xafido, ay ku xafido qof ahluliimaan, laakiin qofka u raadinaya waa waalidkeed, oo waalidkeed baa nebigu calayhi salatu slam uu marka horeba uu soo sheegay turdawna diinahu. Waxa weeye gabadhii waad soo ilaan Ilaahay jalla wacala waxaad rabtaa inaad janno ku heshid, inantaadii diinta soo bar. Diinta markay ku soo barbaarisid kadib eed bartid Ilaahay iyo nebigiisa calayhi salatu slam iyo diinta in lagu dhaqmo lasoo bartid, adigina haddana waajibkaaga kadib waxaad inaad guurisid. Maxaad guurinaysaa? Waa inaad qofkaad u guurinaysid iska ilaalisaa akhlaaqdiisa. Akhlaaqduna walaalayaal waxaa ka mid ah nebigu calayhi salatu slam markuu isku kombaaraynaya cibaadada iyo akhlaaqda markuu kala saaray, wuxuu yidhi ina arajula, wuxuu yidhi qofka, ina almar'a, wuxuu yidhi qofka bani aadanka wuxuu ku gaadhaa mansilada uu ku gaadha akhlaaqdiisa, mansilada uuna ku gaadhayn salaatuleylka, mansilada uuna ku gaadhayn soonka, mansilada uu ku gaadhayn cibaadada Ilaahay loogu dhowaanay ayuu akhlaaqdiisa wanaagsan uu ku gaadha. Maxaa ka mid a akhlaaqda wanaagsan uu ku gaadhay? Waxaa ka mid a naxariista uu qalbigiisa uu hayo, waxaa ka mid a runta uu sheegayo, waxaa ka mid a samirka uu leeyahay. Lain intaada waad soo korisay, waxaad rabtaa qof haddii ay dhib yar, hadday wax yaroo dhib geysato, qof u dulqaata. Waxay u baahan tahay, waxay rabtaa qof, maxaan ku idhahdaa, cafi iyo musaamax leh. Intaasoo dhan akhlaaqday soo hoos galaysaayo. Waxa weeye isagana waxa lagu ilaalinayaa maaha faqad waa la siiyey oo keliya. Walaalayaa, dembidayna Allaha dhaafo. Beryahan waxaa keliyaata la eegayaa reer ayuu yahay, muxuu shahaado wataa, shaqo muxuu ka shaqeeyaa, lacag fiican may soo gashaa, intaasaa la ilaalinaya. War walaalayaal, adduunka Ilaahay baa bixiyo. Maalinta Ilaahay abuuray qofka bani aadanka, Ilaahay jalla wacala isagaa bixiyo. Waxaasoo dhan gadaal bay ka imanayaan, laakiin waxa ugu muhiimsan oo la ilaalinayo, war gabadhaada waa la soo gelinayaa, gurigii baa la keenayaa. Guriga waa inay ka heshaa qof weji u fura, qof, maxaan ku dhaha, u dhow la caddeeya, qof u naxariista, qof yidhaahda habeenkii ay xanuunsan tahay yidhahda maxaa walaalay, see lagu hayaa, sidee lagu hayaa, maxaan kuu qabtaa, qof qandhada ka ilaaliya, qof, maxaan ku idhaha, mar walba qandhadeeda cabira, qof wax intaas waxay ku hoos jirtaa. Wa khuluqow kaas maxaa ku amraysaa? Waxay amraysaa qofkii diintii, waxay amraysaa inuu gabadhaasi u naxariiso. Akhlaaqdan lagu sheegayana waxa weeye waa akhlaaq isaga ka soo baxaysa ah oo dareen ah oo naxariis ah oo kalgacayl ah, intiibaa ku jirta. Marka waxaa loo leeyahay labadaasi ninka raggaana ha lagu raadiyo, gabadhiina diinteeda ha lagu raadiyo. Intaasoo dhanna waxay ku soo wada xidhan tahay, waxay ku soo wada xidhan tahay waalidka markii horreysay dhalay ee ninka ragga ah. Walaalayaal, marka qaarkood waxaa loo haystaa, marka qaarkood laleeyahay mas-uul baa laga dhigay ninka ragga oo waxa la siiyey, maxaan ku dhaha, darajadaasaa la siiyey. War Ilaahay darajo ma siiyo qofka, qof darajo ma siiyo ilaa wuxuu ku hoos daraa intaasoo mas-uuliyadood waa inuu ka soo baxaa. Ma marka qaarkood maalintaadi weydiinaysa Sheekh Cabdilcasiizow, waxaad ugu lahayd dumarka qaarkood waxay leeyihiin ragga maxaa loo fadilay? Walaalayaal, annaga fadhi nooma yaalaan haddaan rag nahay oo islaam aan nahay, dad muslimiin haddaan nahay oo aan rag nahay, fadhi nooma yaallo. Fadhi wuxuuna noogu olin marka u horraysayna hooyaan inaan ku hoos jirray, hooye ayaa mas-uuliyadeedii ayna saaran tahay. Markaan guursanay kadibna waxaan Ilaahay jalla wacala inoo geliyay mas-uuliyad ka weyn oo ay mas-uuliyaddaasi ay ka dambayso prediction badan, waxyaalo badan ay ka hoos baxayaan. Walaal, ma sahalna. Ninka raggaana isaga ayaa waalidka ah.
Ayaa gacanta u gelinaya, ilaan gacanta markuu intuuna u gelin ka hor ayaa waxaa la leeyahay: ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, diintiisii akhlaaqdiisa qofka aad ka heshaan, fazawijuuh. Marka walaal, intaad ka fiirinaysa waa laga yaabaa inaad ka hesheen lacagtaas, inaanu ka helnaa laga yaabaa, iyo darajada uu shaqayn, inuu dhakhtar yahay, inuu saa yahay, laakiin inantayda inaan u keenay, waxaan rabaa meel ay ku bogsato inaan u keenay. Wallahi tuma wallahi, haddaad u fiirsa, Sheekh Cabdicasiisow, gabdhaha guursaday ee soo cabanaya ee caafimaadkii ka tegey, waa ku dhowaaday inay waashaan, qaar dhakhtarray ha yaallaan. Intaasoo dhanna waxa ku abuuray qofkaasi ay guursatayba abuse ahaan ugu abuuray. Waxay ku kaliftay sidii pressureka ugu hayay, naxariis u naxariisan waaye, uu eegi waaye, u dhowla caddeyn waaye, intii oo dhan laga waaye, meeshii ay u malaynaysa inay helayso janno sidii waalidkeed ay u helayso ay ku. Marka waxaan odhan lahaa anigoo waxaan halkaas ay saaran tahay, marka uuna leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu idin yimaado diintiisa ilaaliya, oo qof Ilaahay ka baqaya ma yahay, qof Ilaahay u dhow ma yahay, qof maxaan ku dhahdaye run sheega ma yahay. Arrimihii ay ahayd shokaansiga ee la odhan jiray been baa lagu soo xerogeliyaa. Walaalayaal, maaha meeshani meel waxa weeye bilowgeeduna uu run yahay, aakhirkeeduna uu run yahay. Marka ugu horraysa la soo gelayana waa run waxa lagu soo gelayo, ilaan wax noo yaalla ciyaar ciyaari ma taallo. Guurka markuu saas ninka raggaa usoo galo, shaqada ka dambaysa o dhan waa shaqo aad iyo aad u weyn. Taasina waxay ku xidhan tahay waa labada arrimood halka ay waajibaadka ay ka dhigeen culummadu. Xaqa aan usoo noqon doono markaanu geli doono xaqa raggu ay dumarku xaqa ay ku leeyihiin ninka ragga ah, nafaqada iyo almucaashara tayiba, mucaasharada wanaagsan ayaa meeshan ku soo xidhaysa ninka ragga ah inuu lahaado. Wa khuluqahooda waxaa looga jeedaa inuu lahaado akhlaaq wanaagsan uu gabadhaas uu ku xafido, uu ku ilaaliyo. Walaal, ma marka qaarkood lacagii waxba sheegi mayso, waxa sheegaysa halkaas intay goynayso dhabankaa wanaagsan, dhabankaas iyo dhoola caddayntaas intay goynayso, wallahina 100,000 ayna goynayn ay gabadhu ay ka rabto qofka. Waxay meesha ay ka rabto kelmad wanaagsan inuu yidhaahdo, inuu run u sheego, uu yidhahdo: "Walaalay, intaasaan haystaa," uu intaasina uu yidhaahdo: "Waa kani dhexdan dhexdeennaan dhigay." Akhlaaqdana waxaa ka mid a, akhlaaqdu way badan tahay, haddii akhlaaqda maanta noo tirin kama baxayno. Akhlaaqdana waxaa ka mid a nin inuu yahay gacmo furan oo gabadhiisa, qofta dumarkiisa mar walba sidaas odhanaya. Sidaas waxa weeye, sidaas Xasan ibn Cali markii la weydiiyey, waa markii la yidhi: "Gabadhaada, inantaada ayaad u dhisaysaa?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Inantayda waxaan u dhisayaa attaqii," buu yidhi, ninka Ilaahay ka baqa. Maxaa ugu dhisayaa ninka Ilaahay ka baqa, buu leeyahy. In axabbahaa, haddii uu jeclaadana, allahuma laka alxamd, allahuma laka alxamd. In axabbahaana, hadduu jeclaado, akramahaa, wuxuu hayoo dhan buu siinaya, gacanta u gelinaya. Wa in abgadahaa, haddii uu nacana, haddii ay nacdina meesha timaado, laa yadlimuhaa, weligeed dulmi maaha. Maxaana lagu dulmiyaya? Waxa weeye dulmigu maanta waxa loo haystaa uu marka la leeyahay qofka dhib buu u keenay, wuu cadaabay, marka la leeyahay waxay u heshaanu haddii uu ul haysto garaac. War waxa la isku cadaabaya maaha intaasoo kale, waxa la isku cadaabaya physically maaha oo keliya, emotionally baa lagu cadaabaya, nafsiyan. Qofta dulli hadduu ka dhiga, naa maxaad sheegay, waxaana sheegaysadoo uf weeye. Waxyaalaha badan gabadhii oo ula timi ra'yi buu leeyahay, adigu maxaad carruur baa tahay, waxaad ra'yi leedahay ma jirto. Niyadiibuu ka dilay, gebigeediibu baaba. Waa qof dhan oo Ilaahay caqli ku abuuray uu dhigin ka dhigay. Marka mawduucan mawduuc kale wey, maalin kale wey, laakiin bidaat waxayna hoos galaysaa, waxay imanaysaa idaa ataakum man tardawna, hadduu idin yimaado qof aad diintiisa ka hesheen, diintuna Ilaahay inuu ka baqo, Ilahay ku xidhnaado, wa khuluquhuna aad inantaada aad u dhisaysid, inantaada gacanta aad u gelinaysid, ma yahay qof naxariis badan, ma yahay qof sabir badan, ma yahay qof run sheega ah, ma yahay qof ballankiisa oofiya? Ballanka oofiskiisa waxay ka hoos imanaysaa waa diintii wey. Intaasoo dhan nin ma yahay wey. Gabadhiina walaasheeda muslimadda, adigiina waa inaad mar walba Ilaahay iyo nebigiisu calayhi salaatu wasalaam waxay dumar ku amreen inay odayaashooda u saxaan. Taasaa keenaysa idfar bidaati diin, waa qof u jajaban diinteeda, u jajaban, wuxuu Ilaahay amrayana qaadanaysa, odaygeeduna wuxuu ku leeyahay wanaag ah qaadanaysa. Ila waxa meesha ku jirta, wax walba odaygu ku yidhahdana ma qaadanaysa. Diinteennu sharci wax walba limit bay leedahay, wax walba xad buu leeyahay. Waxa weye hadduu macasiyo kugu amraya ma qaadanaysid baa meesha ku jirta.
Sidaas darteed wax wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado, walaashay, dullinimo maaha. Haddii aad qaadanaysid wixii odaygaagu ku yidhaahdo oo wanaagga aad qaadanaysid, maaha dullinimo, waa Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa wey. Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Ilahay tawfiiqda Allah noo waafajiyo, dembigeena Allah.
Jazaaka Allahu khayran, sida weyn ee aad noogu balballaadhisay, Allah Ilaahay ha ku barakeeyo. Sheekh, su-aal baa igu wareegeysay dhawaanahanba. Su-aashaasina waxa ay tahay, dabcan sifooyin kala duwan baa jiro oo wax lagu dooranayo. Si maxaan ku garanayaa inuu qofkani sifadan uu leeyahay? Maxaan ku garanaya inuu diin leeyahay? Maxaan ku garanaya inuu akhlaaq leeyahay? Maxaan ku garanaya gabadhii inay diin ay iyadu leedahay? Bal maxaan ku garanayaa? Sideen ku kala saaraya dadkii?
Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Horta sideedaba, alxamdulilah, walaalayaal, horta in laysku dhiso wiilashii iyo gabdhaha waa waxyaalada ugu wanaagsan. Dhaqanka qaarkood waxaan arkay, Ilaahay amarkiisa, waxaa laga yaabaa inay tahay dhaqan hore oo waxaa laga yaabaa qofta dumarka iminka waxaa jirta, allahuma salli calaa Maxamed, hooyada ayaa waxay dhaqanada qaarkood waxa weye hooyada ayaa soo raadinaysa gabadhiina, soo ogaanaysa diinteeda. Ilaan Ilaahay nooma fasixin oo lama odhanin annaga waxa keliyaato aan arki karnaa, waxyaalada ay naloo fasaxay aan arki karna waxa weye isheennu waa inay soo qabanayso, waa wixii aad, maxaan ku idhahdaa, berito ale ku cajabin doona. Nabigu calayhi salatu salaam uu yidhi asxaabigii, wuxuu yidhi: "Orod ku noqo, indhahooda arag, maxaan ku idhahdaayey, hadday yihiin reer Ansaar si fiican iskaga fiiri." Taasi waa qaybteeda, laakiin waxaa lagu soo ogaan karaa, walaalkayga muslimka ah, nin walba oo rag ah oo raba inuu gabadh guursado, waxa weeye gabadh walaashahay haddii ay jirto dhinaceeda waad kaga soo ogaan kartaa. Waxaana ka soo ogaan kartaa haddii qof dhinacaaga soo xigo oo waxyaalada, ma aragtay, ku yara dhib garayn kara, ku yara sahali kara ayaa jirta. Waxyaala shareecadeennu ay noo bannaynayso o dhan intaanu qaadano waddadeeda ee shareecadu ay noo bannaynayso, gabadha baxsiga la galaya ee lagu ogaanayo diinteeda iyo akhlaaqdeeda lagu ogaanayo, inuu dabagalo uu fiiriyo wax diinteennu naguma tuurayso, maxaan ku idhahdaaye, maal xun. Ee diinteennu waxayna tusaysaa inaan indhaha kala qaadno ka hor wax walba oo sharciga diinta ah uu bannaynayo. Masalan, haddii aad waalidka hooyada aad u diratid, haddii aad u diratid, maxaan ku dhaha, walaasha, haddaad u diratid qof qaraabadaada, gabadhii ay si fiican u soo ogaadaan oo diinteeda akhlaaqdeeda soo ogaadaan, taasi waa halkeeda. Ninka raggaana waxa weeye waalidkaaba ayaaba soo hubin kara. Meesha laga soo hubinayo 4.5 kiisa ama lagu soo hubinayo waxa kale laga soo hubinayo waxaasi, walaal, xoogga hala saaro ee qofkaasi inuu yahay qof diintiisa daacad u ah, diintiisa daacad u ah. Taasina waxay ku kalifaysaa waa labada waalid inuu wax walba oo wanaagsan oo, maxaan ku idhahda, laanno dadkana in la waraysto ayaa ka mid ah diinteennuna. Waxaa ka mid tahay dumarku xataa waa u iman jireen nebigu calayhi salaatu wasalaam, wayna u bandhigi jireen. Nin baa ku soo doonayba matalan, way bannaan tahay inaad imaamka tidhaahdid: "Qofkaasi salaadiisa iyo diintiisa maxay sidee u tahay?" Innagana daacadnimo waxay nooga tahay inaan u sheegno qofkaasi wuxuu ku wanaagsan yahay, wuxuu ku xun yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u imanaysa qof haweeniya, waxay leedahay: "Labadaa ninba ayaa i soo doonay, nin walba wuxuu ii bandhigay guur ah, waan iska ilaalin." Hadda waxay ku jirtaa waa research, baadhistiisay bay ku jirtaa. Waxay leedahay: "Rasuulka Ilaahayow, labadaa ninba ay soo dooneen, maxay ka kala tahay? Teebaan qaataa, keebaanan qaadan?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam si daacad ugu sheegay. Waa waxyaalada ay soo hoos gashaan shareecada islaamkana, inaad qofka xan kuguma noqonaysa, waxaad sheegaysaa wixii yaraa iyo wixii uu qabay iyo ceebtiisa oo dhan bannaanka aad keenaysa, ood leedahay waxaasuu ku fiican yahay, waxaasuu ku xun yahay, leanna qoftani beritoole u gacan galaysaa. Sidaas darteed waxa weeye ammaano, waxa weeye wax lagu weydiiyeyna su-aashuna waa ammaano. Arrintaasi inay weydiiso ay tidhaahdo: "Walaalow, ninkaas ayaa isoo doonay, iyaa yaqaan, ayaa yaqaan, waxaan anagoo naqaana ayuu yahay, ayaa noo soo raadiya, ma ayaa yaqaan diintiisa iyo akhlaaqdiisa ayaa yaqaan kusoo doona." Marka wiilkuna saas leeg, gabadhana: "Walaalow, gabadhaasaan rabaa." Way bannaan tahay qofkii la weydiiyena inuu ka sheego wax walba, inuu ka sheego, uu yidhahdo: "Gabadhaasi waxaan ku ogahay waa kaas, sidaasaan ku ogahay, sidaas waa jirta." Isagiina intaanan gelin, intaanan guurka gelin ka horba anigo shaqaa noo taalla. Waxa weye ragga guursanayo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, intii guursatayna ilaa Allah u barakeeyo.
Labadiina nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inoo soo saxo, wuxuu yidhi labadaasi waxaa lagu qaadanayaa waa diintaasi iyo iimaankaas iyo akhlaaqdaas. Idaa idinkaga baxay, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran, barak Allah fiik.
Waxaan malayno saacada soo dhaftaan u malay.
Hay, insha Allah. Hal su-aashana ugu dambaysa, insha Allah, qofkii ma istikhaaraysan karaayo, ma ducaysan karaa?
Allah ibaarak. Waxaad tiraa processkii la gelayay.
Ha.
Allah ibaarak, waa mid weeye processka la galaya. Allah ibaarak fiik, jazaak Allah. Waxaad xasuusisay processkii markii uu qofku guursanayo u galay. Walaal, waxaanu nidhi marka ugu horeysa waa baxsigii, research, baadhistii. Baadhistii markaad baadhid kadib, adigoo weliba waxaad marka qaarkood waxaana fiican adigoo baadhis isla baadhistii ku jirana salaatul istikhaara. Salaatul istikhaara waxa waa laba ragcadood. Asxaabtii waxay dhaheen kaana, waxay yidhahdeen nebigu alayh yucallimuna alistikhaara, istikhaarada wuxuu noo bari jiray sida aayatu min alqur'aan wa suuratu min, maxaan ku idhahda, ayuu noo bari jiray qur'aanka, ayuu noo bari jiray, ayuu noo bari jiray inaan istikhaaraysan. Walaalo, waxa weeye noloshaada dambe oo dhan bay ku xidhan tahay. Guurku maha wax halis ah, noloshaada inta dambe oo dhan bay ku xidhan tahay. Lidalik istikhaaradaadu waa inay badataa, waraysigaagu waa inuu bataa. Marka aad iska badh labada ragcadood aad tukanaysina, walaalayaal, qof nin walba oo ragga oo guursanaya ilaali. Markaad aragtid saddex arrimood weeye, arrimood oo maxaan ku idhahday wax lagu raadsanayo. Saddexdaa arrimood waxa weye baadhistii qofka inaad soo yar, maxaan ku idhahday, aad raadiskiisa aad ku jirtid, adigoo raadiskiisa ku jirtid, aragtida qofkan, aragtida waa diinteennaa noo furtay inaan qofka aragno. Aan marka qaarkood xataa asxaabtii radi Allahu tacala canhu, sida Jaabir oo la sheegay, Jaabir bin Cabdillahi oo kale radi Allahu tacala canhu, waxa laga sheegaa in mid asxaabiya ka mid ah wuxuu yidhi dumarka meel geeda ayay, maxaan ku idhahdaa, ay marka ay rabaan inay arkaan, macna maaha iyadoo xijaaban wey waxa la sheegaya, inay arkaan waxay raadin jireen, ay ku raadin jireen geed hoostiida, xataa isku qarin jireen. Bidaat yani waxay u baahan tahay waa aragtidii kow. Ta labaadna waraysigii, arrin labaad weeye, dadki inaad ka waraysatid sida aad ku fahmaysid. Sheekh Cabdilcasiis saad sheegaysid weeye, waxaad ku fahmaysaa waxa weeye baadhista aad samaynaysid, dadka aad waraysanaysid, laanna dadka ay la dhaqmayso ama uu la dhaqmayo ayaa laga ogaan karaa siduu qofkani uu u takhalluqayo akhlaaqdiisa. Dadkaasina waad kasii dhex dooraan, waxaad kasii dhex doorataana dadka ahlu thiqa ah, dadka maxaan ku dhaha ahluliimaanka, ahlulwaraca, dadkaasaad waraysanaysaa. Ta saddexaadna waxa weeye in maxaan ku dhahdaye in ay labadaa ragcadood mar walba yaa la iloobin, mar walba yaa la iloobin, hana layska ilaaliyo. Aniga alxamdulilah ilah baa iskale, ilahay baa fadliga iskale. Waxaan u malayn xaaskayga ugu horreeyey istikhaaradii baan ka dulbooday. Istikhaaradii Ilaahay iga tusay lahaa ha gelin, ha gelin, ay dad badan ba iga digayeen baan ka dulbooday. Waxay qaadayna, run aan idiin sheegay, waxay qaaday quruxdeeda. Calaa kulli xaal, markaas walaalkay yay quruxdeeda iyo wixii la xidhiidho o dhan meesha iska dhig, quruxdaa kuu dambaysa, wax walbo kaa cajabiya qoftaasi meel iga dhig. Laanna qofka istikhaarada galaya waa inuu ahaadaa natural, waa inuu ahaadaa qof clean ah, qof clean aanan ku jirinba ismaba naqaana, si aanad waxba ligaaba arkinba ka dhig. Qofta markaad istikhaarada gelaysid qalbigaa, laanna waxa waa ta'siir bu kugu yeelay, waxa qalbigaa ku jira ku ta'siirinaya. Adiga istikhaarada marka aad istikhaaraynaysid waa inaad saartaa Ilaahay ow ii kala saar, ii kala bixi, xaqa i kala tus, laanna waad u dhiibataa Ilaahay. Allahuma innii astakhiruka, Ilaahayow waan kuu bandhigay, adaana garanaya, anu ma garanayo, cilmi baad u leedahay, anu cilmi uma lihi. Allahuma in kaana hadihi almar'a aw in kaana hada arajul, haddii uu qofkani hebel ina hebel haddii uu yahay qof wanaagsan oo daacada oo ii fiican oo diinteeda u fiican, mustaqbalkayga u fiican, ii sahal guurkiisa ama ii sahal guurkeeda oo ii barakee. Hadalka aad leedahay u fiirso si fiican, ducadaas u fiirso waxaad leedahay. Allahuma in kaanat, ha eegin, laanno marka qaarkood xataa in kaanat iyada waxaa ku jirta quruxdeedii iyo wixiyoodii baa kuugu jira, caqliga kuugu seefgaraysan iyo wanaaggaad ka aragtay baa kuugu seefgaraysan. Walaalkii ka saar. Allahuma in kaanat, qoftani hadday tahay, Ilaahay hadda hadduu yahay, haddii ninkii aad arkaysa quruxdiisa iyo wixiisi oo dhanba inuu saddex dukaan leeyahay ama shan dukaan leeyahay, iskaba dhaaf, wax meel iska dhig. Waxaad halkaa tidhahda Ilaahay haddii aad og tahay ninkaasi ada iga sii oge, xaalkiisa iga sii og, ninkaasi hadduu fiican yahay diintayda, iimaankayda, mustaqbalkayga soo socday, haddii uu xun yahay fasrifu canii, Ilahu iga dheere ninkaas.
Wasrifnii canhu, anigana iga dheereeba. Wabdili, waxaad iigu beddeshaa meeshiisa qof ka khayr badan. Ilaahay jalla wacalaa qof ka khayr badan buu Ilahay ku siinay. Marka walaalayaal, saddexda arrimo aad iyo aad aan u fiirsanno, insha Allah aanu ilaalino waraysiga oonu galayno, qofta aan qofkaan iska eegayno, kadibna istikaaradana haddii Ilahay yidhaha tawfiiqda Allahna waafajiye, istikhaarada inaan maxaan ku dhahay Ilahay nagu xafido biidni Illahi taala.
Khayran wbaaraka Allahu fiik wagafara Allahu laka. Ilahay dembigaaga ha dhaafo sida wanaagsan ee aad ugu faahfaahisay. Alxamdulilah, waan rajaynayaa in annaga iyo dhammaan walaalada si tooska noola socdaa ay ka wada faa'iidaysteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ugu horreyn sheikhaan u mahad celinaynaa, jazaaka Allahu khayran sida wanaagsan ee aad noogu sharaxday. Walaalada sida tooskaa noo daawanayana iyagana waan u mahad celinaynaa inay ka qayb qaateen, waana rajaynaya inay ka faa'iidaan. Insha Allah mawduuceena kale ee soo socda ayaynu kaga warrami doonaa waxyaalo kale oo ciwaankiisu uu yahay dumarka lala tago ama maaragtay la afduubto ama beenta loo sheegtay, beenta lagu soo xerogeliyo, oo aan iyadana marka insha Allah ka warrami doono haddii Alla ka dhigo. Jazakum Allahu khayran. Intaan ku kulmi doono barnaamijkeena kan xigana waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullah. Ha sheikhana haye.
Waxay ahayd maaha, waxay ahayd shukaansigay ahayd maaha.
Casharka soo socda, ha insha Allah, ha haddii Alla ka dhigo insha Allah. Ka kalena wuu inoo soo socda haddii Alla ka dhigo. Khayr Allah ka dhigo.
Baarak Allah fiik.
Allah ybarik fiik. Haye sheekhana, asalaamu calaykum waraxmatullah.